Annaga oo ka baxnay murankii iyo waa laysku haystaadii, samaysannay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya, aad baannu ugu faraxsannahay.
Isku darka Maakhir iyo Khaatumo calankiisa inaannu daawanno, dareenka iyagu waa heer sare.
Aad iyo aad buu caawa dareenku u weyn yahay. Waan maxaan ku rahday, waa riyo in badan aanu ku taamaynay, waan hellay Waqooyi Bari Somali State.
Waa idin salaamayaa Raadiyo Daljir. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maamulka iyo mas-uuliyiinta ka shaqaynaysay. Aad baan ugu mahad celinaynaa intii soo qabanqaabisay, intii soo shirkan soo abaabushay, raggii ka shaqaynayey, wasiirradii, waxgaradkii, mas-uuliyiintii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maamulkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kii socda oo midho dhala inuu noqdo oo lagaga baxo wixii la tamanayay, nin weliba uu kaga samro insha Allahu haddii Ilaahay garto, saasaan rajaynaynaa.
Si caawa farxad weyn bay noo tahay, hadaf aan in badan soo wadnay iyo dowlad dhiskii oo aan ku guulaysanay oo najaxday oo caawa aan xafladdeedii fadhino. Waxaan leenahay Ilaahay baa ku mahadsan, annagana farxad weyn oo aan la soo koobi karin bay noo tahay caawa Maakhir iyo Khaatumo laysku daray inaan xafladdeedii fadhino. Farxad weyn bay noo tahay insha Allah.
Aad baa mahadsan.
Waa
Salaamaya idaacadda Daljir iyo Koronto, dhammaantiin waa idin salaamaya, waan idin soo dhoweynaya. Dareenkaygu waxa uu ku aadan yahay inaannu eeganno calanka isku darka Maakhir iyo Khaatumo calankiisa inaannu daawanno. Dareenkayagu waa heer sare. Waxaannu sugaynaa wafdigii ballaaraa oo nooc walba uga soo shaqeeyey calankaa isku darankiisa. Dareenkayagu waa heer sare. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsan.
Caawa dareenkaygu aad iyo aad buu u weyn yahay, waana soo dhoweynayaa Raadiyo Daljir. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Aad iyo aad buu caawa dareenku u weyn yahay. Waan maxaan ku rahday, waa riyo in badan aanu ku taamaynay, waan hellay Waqooyi Bari Somali State. Maasha Allah, guul, guul, guul.
Raadiyo Daljir waa ku faraxsannahay midnimada walaalaha Maakhir iyo Khaatumo. Waxayd riyo aannu muddo badan ku riyoonaynay, rajo aannu sugaynay, annaga oo ka baxnay murankii iyo waa laysku haystaadii, samaysannay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari Soomaaliya. Aad baannu ugu faraxsannahay. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaannu leenahay hambalyo. Dadka walaalaha wax isku darsadayna waxaannu leenahay kuwii maamulkoodan ay samaysteen ku waara oo ku baraara oo ilaashada Ilaahay ha idinka dhigo. Hambalyaannu leenahay. Farxaddii baannu maanta u dabaaldegaynaa, caalankii aannu samaysannay, magacii aannu samaysannay, haddii Ilaahay kuu reey dastuurkii aannu samaysannay, farxaddiisii ayaan caawa u dabaaldegaynaa. Aad khayr iyo barwaaqaannu rajaynaynaa.
Aad baa mahadsan.
Waan soo dhoweynaynaa. Waa habeen taariikhiya, waa 1dii Ogos. Waxa weeye xafladdii ballaarnayd ee waxa weeye soo xiritaanka maamulka gobollada Waqooyi Bari Soomaaliya baanu fadhinaa. Aad baan ugu faraxsannahay.
Ka warran bal, maadaama caawa ay tahay habeenkii lagu dhawaaqayey Waqooyi Bari, bal dadaalkii aad soo geliseen haddaad tihiin reer Sanaag iyo bal waxa aad filanaysaan?
Caawa laguma dhawaaqayna, xalay baa lagu dhawaaqay oo la shaaciyey, oo waxa weeye maanta nin aan ogeyn ma jiro oo la ansixiyey. Caawana waxa weeye xafladdeedii iyo dabaaldegeedii baan ku jirnaa. Gaar ahaan markaad aniga i weydiisay oo aan ahay ergadii ka timi Maakhir, hadda waxa weeye waxaa magaca waa laga guuray oo waxa weeye gobollada Waqooyi Bari maamul baa la dhisay. Magacaasuna magac jiray buu ahaa oo awalba jiri jiray oo dadku lahaa buu ahaa. Boorkaa laga jafay, waxa weeye cid lagama qaadin, magaca dhulada leeyahayna lama sheegan, dalka iyo degaankaasaa la odhan jiray. Haatanna waxa weeye maamul baa lagu dhisay oo waxa weeye lagu hirgeliyey. Aragti ahaan anigu waxa weeye aad baan u faraxsanahay, waa soo dhoweynayaa. Hawl badan iyo juhdi badanna waa gelinay. Insha Allahu wixii ka dhimanna diyaar baanu u nahay, waa dhammaystireennaa.
Aad baa mahadsan.